Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu qabtay siyaarada Allaha ka raali noqday sheekhii mashaayikhda weligii Ilaahay ee caarifka ahaa ee Sheekh Maxamuud Yaxye Sidiiq. Sheekh Maxamuud Yaxye Sidiiq ayaa ka mid ah culimadii ka diin qaaday sheekhii weynaa ee Sheekh Cali Maye iyo wiilkiisii Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye, Allaha ka wada raali noqde. Sheekha waxaa lagu xasuustaa kaalintiisii diin faafineed, waxaana siyaaradiisii ka soo qayb galay dariiqooyinka kala duwan ee Ahlu Sunna Waljamaaca oo halkaasi ku oogay xuska Eebe. Dikrigii kadib, qaar ka mid ah culimadii ka soo qayb galay siyaarada ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii lagu yaqaanay Allah u naxariistay Sheekh Maxamuud Yaxye.
Meeshaan ziyaartu waxay u guntan tahay Sheekh Maxamuud Yaxye, aabaadiisii iyo awlaaddiisii, Sheekh Maxamuud naftirkiisa iyo waalidkiisii iyo awlaaddiisii, aswaajtiisii, duriyadii wixii ay sii dhaleen oo faraciisa ahaa. Wixii dhintana Ilaahay inuu naxariis janno siiyo, wixii noolna Ilaahay barako iyo khayr uu siiyo. Ziyaarada Sheekh Maxamuud Yaxye keliya meeshaan ma aha, waa la dhigaa culimmadii waaweyneed oo sheikhu uu noo reebay. Ziyaarada siyaabo kala duwan oo micno leh ayaa loo sameeyaa, loo qur'aan akhriyaa, ehelka iyo tolka loogu yeeraa. Astaantii maadaama uu reer Sheekh Cali Maye ka soo jeeday iyo wixii isagu uu jeclaa oo tawxiidkan iyo tixdan ahayne, iyadana duriyada waxay jeclaysteen in lagu xuso. Marka waxaa hadda aad maqlaysaan waa tawxiidkii Axmediyada, Muxamadu khayru khalqillaahi hadda maraya oo gabagaba ah, galab banaanbax qofkii yaqaanaa yaqaane eh. Marka Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu sheekhii barsakha ku karaameeyo, mucallimiintii mashaaikhdii sheekhu uu dhalay, Mucallim Cabdiyare iyo Sheekh Cabdishakuur iyo mashaa'ikhdiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kaleeto uu karaameeyo. Wax Ilaahay uu owlaa uu ku barakeeyo ahlu barsakha, waxa ugu wanaagsan inuu Ilaahay ku barakeeyo, sidaasaan Ilaahay ka baryaynaa. Towxiidkanne dembi dhaaf annagana Ilaahay uu nagu siiyo, duriyadiisii iyo faraciisiine ayagoo culummo ah oo ahlu khayr ah oo ahlu qur'aan ah oo maanta dalka iyo dibaddaba diinta wada ayay joogaan. Ilaahay uu noo barakeeyo. Caalimka weyn ee jabalka ah ee la yidhaahdo Sheekh Cumar Macalim Cabdiyare Ashaafici Alashcari Almuxadith, muxadithu diyaari Soomaal, ayaa ka soo jeeda sheekhan maanta aan ziyaaranayno. Waa Sheekh Cumar Macalim Cabdi Sheekh Maxamuud Yaxye ayaa la yidhaahdaa. Ziyaaraduna waxay u guntan tahay Sheekh Maxamuud Yaxye iyo Mucalim Cabdiga naftirkiisii oo owlaaddii ka mid a.
Kulankan oo sababkiisuna uu ahaa laysuguna yimid sheekheenni weynaa, caalimkii rabbaaniga ahaa, Sheekh Maxamuud Yaxya, oo aa wada og tihiin afnaa cumrahu fii khidmati diini wa ahlih, cumrigiisii oo dhan inuu ku tagsiiyey diinka Ilaahay khidmayntiisii, ahalkiisii, Ilaahayna uu ku abaalmariyey inuu dhalay mashaaikhdii waaweyneyd oo annaga zamankeenna muctabarka ka ah, diinka dhexdiisa muctabarka ugu ah, inuu miduu dhalay kuwa awow u yahayba Ilaahay uu ku abaalmariyey. Isla markaasna ay galabta marag u tahay Ilaahay xuskii uu xusi jiray, sida Ilaahay u leeyahay: "Fadkuruunii adkurkum." Ilaahay wuxuu leeyahay: "Xusa, waa idin xusaayaay." Xuska Ilaahay marka adduunyada intii la joogayna waa Ilaahay waa xusayaa oo meel acla ugu faanayaa. Abaalka Ilaahay uu gudaayana waxaa ka mid ah bacdalmamaat sida Ilaahay u xusi jiray ayagana in loo xusaayo dadka qiimaha badan oo taqwada Ilaahay magaca ku yeeshay oo dersiga diinka iyo akhrintiisa iyo Ilaahay u dhowaashay, qurbiga Ilaahay iyo Biriga magaca ku yeeshay oo uu ka mid ahaa sheikheena Sheekh Maxamuud Yaxye uu ka mid ahaa, jazaahu Llahu khayran, inaan xusuusanno oo aan u ducayno oo wanaagyadiisii aan ka sheekayno oo dadkii soo arkay oo wanaagsanaa ay ku xusayaan kuwa ka dambeeyey jiilalka ah inay fahmaan oo ay arkaan oo ay maqlaan oo ay ku daysadaan. Sidaa daraaddeed waxaan isu dardaarmaynaa wadiifada noocan oo kale ah inaan guryahayna ku badinno, inaan nufuustayna iyo dadkayna dhexdooda ku badinno.
Sheekh Maxamuud Yaxye wuxuu ahay shaykhulcilmi waalcamali waadariiqati. Wuxuu ahay sheekh jaliil howeyn oo culummadii aad ugu soo ijtihaaday ka mid ahaa diinkii dalkan Soomaaliya oo looga intifaacsaday. Saas daraaddeed wuxuu nasiib u yeeshay in raadkiisii uusan baabi'in, nuurkiisii weli uu ifayo, lagu intifaacsaayo, isaguna halkaas uu khayr uu ka helayo.
Siyaartii Sheekh Maxamuud Yaxye Sidiiq, sheekhani weynaay, jaliilka ahay, caalimka ahay, shaykhulmashaayikh ahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadsan galabta naga soo qayb geliyay siyaartan aadka u weyn oo sharafta leh oo maqaamka sare leh. Sheekh Maxamuud markii laga sheekay tego waxay u baahan tahay in laga sheekeeyo saacado aad u fara badan iyo waqti dheer ay u baahan tahay. Kheyr badan Allah ku amaal mariyo. Diinkan uu soo kifaaxay, waa soo dadaalay. Sheekh Cabdishakuur iyo ragga waaweyn oo Macalin Cabdiyare iyo taqaaniin Soomaali caanka ah oo diinka meesha uga jiraan la ogyahay ayuu aabbo u ahay.
Maanka bulshada Soomaaliyeed weli kama bixin Allah u naxariistay Sheekh Maxamuud Yaxye Sidiiq, waxaana weli ay xasuusataa kaalintiisii diin faafineed iyo dariiqada oo si weyn uu sheekhu u faafiyey.